Marka waxaa dhihi lahaa, walaal, Soomaalida dhan ha iga lahaato, khalad dambe ma gelaayo wiilkiina ana.
The big ciyaal suuq waa kan, waa soo qabtay. The big ciyaal suuq, midka ugu weyn oo gabdhaha sharaftooda hoos u dhigo.
Ahaan gabdho waa ila dhashteen, 10 gabar ila dhalatay, ma fahanteen? Walaashayna ay soo baxday ee caysay gaartay. Marka iga raalahaado wiilkiina, waa khaldoome, raalahaado.
Ugu dambeyn, wiilkii faafinayay gabdhihii waxyaabihii xun xun ka duubayay TikTokii wuu ka tooba keenay, alxamdulilaah. Ma aragtay, xanuunkii walaalnimo uu dareemay, wuxuuna sheegay in walaalihiis walaal ka mid ah in ay soo wacda caysay, wuxuuna afkiisa ka qirtay in aad cafisaan, iska cafino Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan Timuza Media. Haddaa ku cusub tihiin, subscribe-ka, like-ta, subscribe-ka saara, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa sidaa wada ognahay, TikTok labadan bir waxaa ka socday waxyaabo akhlaaq xumo ah, dumarkii inaa hoos la geeyo, waxyaabo qaldan laga soo gudbiyo, subxaan Allah. Laakiin ugu dambeyn war farxad ayaa maqalnay in wiilkii ka tooba keenay, raaligelin weydiistay ummadda Soomaaliyeed, macala gabdhihii Soomaaliyeed, oona sheegay in ay la dhashteen 10 gabdhood, gabar ka mid ah in ay ku kulaatay arrintaasi, eena caysay, eena soo wacday, asigoo war ka bixinaya. Bal ila dhegeysta.
Marka waxaa dhihi lahaa, walaal, Soomaalida dhan ha iga lahaato, khalad dambe ma gelaayo wiilkiina. Ana ahaan gabdho waa ila dhashteen, 10 gabar ila dhalatay, ma fahanteen? Walaashayna ay soo baxday ee caysay gaartay. Marka iga raalahaado wiilkiina, waa khaldoome, raalahaado.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Meeshaan fiiriy, subxaan Allah, Soomaalida walaha waa la kan haddaa magaalka laga qaban. Laa xawla walaa yaa kuwaala ah.
Ugu dambeyn, markuu Muniir Aqaa ka soo bixiyey reaction, falaqeyn fara badan ku suubiyey, alxamdulilaah, waanada wuu qaatay, wuuna ka tooba keenay. Walaalkiin aan u duceyno, aan cafino. Intaas ayaan leenahay. Team isku xiran haddaan anay, team Iga Ilaali iyo team Uzayba, dhammaanba asxaabta waxaan leeyahay, ugu dambeyn yarkii cafis ayuu weydiistay. Ilaah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay qofka markuu tooba keeno inta kale inay Ilaah subxaana watacaala ka baqaan, ayna tooba keen, in ay tooba keenaan, Ilaah ay ka baqaan. Warkaan waxaa noo faahfaahinayay saaxiibkeena anigoo ah Iga Ilaali. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Share gareeya una duceeya wiilkan walaalkiina ah. Sidaas iyo nabadgelyo, guuleysta dhammaantiina. Subscribe-ka, like-ka, share-ka waa dhankiina. Bye bye.
Ilaali Production. Production.